Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta iska horimaad iyo dilal qorshaysan oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, xilli ay sii korortay amni darada caasimadda ka taagan. Sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo si arxan darro ah loogu dilay gurigiisa oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo mar kale cakiran, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqatay inuu qaadayo tallaabo culus oo la xiriirta xaaladda gobolka Gedo, kadib markii ay halkaasi ka hirgelinayaan nidaam u muuqda mid ka madax bannaan kana Axmedoobe. Iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo ka socda Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xaaladda amni ee Muqdisho ayaa korortay kadib markii weeraro qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba iska horimaadyada ayaa u muuqda inay yihiin kuwo ka dhashay dhaca baahsan ee dadweynaha caasimadda lagu hayo, xilli dadka mooryaanta ee isdhacaya iyagoo qudhoodu ay dhibaato isku geysteen. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay dilal qorshaysan iyo iska horimaadyo maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey dhacdooyinkan ayaa sheegay in saakay rag burcada ay isku rasaaseeyeen degmada Xamar Jajab, ayna iska dileen mid ka mid ah, halka uu dhaawac soo gaaray mid kale. Cabdifataax ayaa sheegay in ragga dagaalamay ay isku qabteen taleefoonno ay ka soo dhaceen dad shacab ah, kadibna iyaga dhexdooda ay isku geysteen dil iyo dhaawacyo. Saaka aroortii marka salaada subax laga soo baxay kadib, waxaa saddex eedeysane oo lagu raad joogay oo dhacay moobeello ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed iyo isla iyagii oo sarqaansan iskuna khilaafay wixii ay soo dhaceen, kadib israasayn ka dhex bilaabatay, waxaana halkaasi lagu dilay mid ka mid ah, halka uu dhaawacmay mid kale oo gacanta lagu hayo, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dil kale oo 9kii bishan ka dhacay isla degmada Xamar Jajab, kaasoo loo geystay marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed, wuxuuna sheegay in loo soo qabtay afar eedeysano kale. Dilkaas wuxuu tilmaamay inuu ka dhacay aagga iskuulka Raage Ugaas, uuna ka dhashay khilaaf soo kala dhex galay afar eedeysane, kadibna uu ku soo dhammaaday dilka marxuumka, sida hadalka uu dhigay. Isla Xamar Jajab 9ka Meey abaare 1da habeennimo ee saqdhexe waxaa eeriyada Raage Ugaas khilaaf ku bilowday afar eedeysane oo hubaysan qaarkood oo shacab ah muran dhex maray, wuxuu ku soo dhammaaday inuu ku geeriyoodo marxuum Mahad oo gacan ku dhiiglihii iyo eedeysanayaashii kaleba waa la soo xiray, ayuu yidhi. Waxaa kale uu soo hadal qaaday dil kale oo ka dhacay degmada Heliwaa, gaar ahaan agagaarka Shaneema Cabdiwaayeel, kaasoo loo geystay wiil dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Faysal Cabdulaahi Takar, wuxuuna xaqiijiyey in loo soo qabtay ninkii dilay. Afhayeenka booliiska ayaa tilmaamay in inta badan ragga geystay dilalkan iyo dhaca yihiin dembiilayaal horey loo xukumay, balse lagu soo daayey wadahadallo iyo heshiis dhex maray dhinacyada dacwadda, haddana ay mar kale ku laabteen isla falalkii hore. Tani waxay muujinaysaa in amniga caasimadda uu faraha ka sii baxayo, islamarkaana hay'adaha amnigu ay ku guuldareyseen xaqiijinta amnigii badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa dil argagax leh oo sargaal sare lagu geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay dhacdadan ayaa xaqiijiyey dilka sargaalka oo gaashaanle sare ahaa, laguna magacaabi jiray Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in marxuumka lagu dhex dilay gurigiisa, islamarkaana loola dhaqmay si ka baxsan bini'aadanimada. Sidoo kale afhayeenka ayaa xaqiijiyey in lasoo xiray shan eedeysane oo lagu tumiyey dilka arxandarrada ah ee loo geystay marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal oo ahaa gaashaanle sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xalay 4ta habeennimo waxaa si arxandarro ah oo bini'aadanimada ka baxsan gurigiisa dhexdiisa loogu dilay gaashaanle sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaa loo hayaa ilaa shan eedeysane oo 100% la tuumayo inay ku lug leeyihiin, ayuu yidhi afhayeenka booliisku. Dhinaca kale, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ee faahfaahin dheeriya ka bixiyey dhacdooyin kale oo ka dhacay Xamar Jajab, wuxuuna sheegay in hadda ay wadaan baaritaan arrintaasi la xiriira. Cabdifataax ayaa sheegay in ninka la dilay loo heystay arrimo la xiriira dhul iyo inuu ka guuri waayey dhul dowladdu ay lahayd, balse rag ganacsata ay lahaayeen, sida hadalka uu dhigay.
Xaaladda caasimadda ayay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso. Sargaalkan la qaariijiyeyna waxaa lagu heesay dhul dukumentiyadiisa isagoo uu lahaa oo ku yaalay Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka saldhigga degmada Hodan, sida xogta la helaya ay tilmaamayso. Eheladiisa qaar ayaa aaminsan marxuum ka dhintay in ninkan la shirqoolay, islamarkaana gacan ku dhiigliyaasha dilay ay iyagu marka hore diyaariyeen qorshe u eg inay u ekeysiiyaan in marxuumka isagu uu isdilay ama nafta uu isdhaafiyey. Xaaladda ayaa mar kale cakiran, waxaan la soo warinayaa dhacdooyin argagax leh oo u muuqda kuwa galaafan doona nafta muwaadiniin Soomaaliyeed haddii aan la helin badqab amni oo dhammaystiran, hay'adaha amniguna ay gutaan waajibaadkooda shaqo. Ugu dambeyntii, xaaladda siyaasadda waddanka ayaa qasan. Madaxleedkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan sanadka ahaa ayaa dhiman, waxaana ay u muuqataan dirbo la galay isku dhexyaac siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, sida hadda muuqanaysa. Dhinaca kale, xaalka Gedo ayaa mar kale cakiran kadib markii saacadihii ugu dambeeyey dowladdu ay qaaday tallaabo kale uga sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee gobolkaasi Gedo ka taagan oo u dhexaysa Axmedoobe iyo dowladda federaalka. Faahfaahin dheeri ayaa laga helayaa marka loo eego xaaladda gobolka Gedo ee tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay xeryaha, lagu garaacay xero ku taalla gudaha magaalada Garbaharey iyo xarunta Gedo, kuwaas oo taageero u muujinayay maamulka uu hogaamiyo nidaamka Axmedoobe. Waxaana xerada lagu garaacay hoobiyaasha degan ah xubno saraakiil iyo mas-uuliyiin ah oo Jubbaland ka soo jeeda. Odayaasha sidoo kale la xirxiray oo ilaa 10 oday dhaqameed ayaa shir jira ay ku qabtay Muqdisho magaalada Garbaharey, waxayna ka soo horjeesteen qorshaha dowladda ay ku wajahayso xaaladda Jubbaland. Waxaana la soo wariyey inay soo xiraan ciidamada booliiska ee Garbaharey. Arrintan ayaa dhalisay buuq xoogan iyo in durba xaaladda laga dareemayo gobolkaasi Gedo oo mar kale wajahaya xiiso u dhexeysa federaalka iyo Jubbaland. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada oo ku aadan xarigga loo geystay qaar ka mid ah odayaasha gobolka Gedo. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ka hadashay arrintan, si weyn u cambaaraysay xarigga odayaasha, waxayna ku eedeysay dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan, iyadoo intaas ku dartay inay ujeedadu tahay burburinta maamulka halkaasi ka jira. Tani waxay tilmaamaysaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay la damacsan yihiin inay ku burburiyaan nidaamka dowliga ah ee ka jira deegaanada Jubbaland, balse bulshada ku nool deegaanada Jubbaland ayaa fahamsan qorshaha qariska tuurnimada ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo, taasoo marna aan uga suuragelin ayaa laleeyahay deegaanada Jubbaland, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha lasoo xiray ee gobolka Gedo ku nool. Waxaa kale oo jirta in Jubbaland ay sheegtay in la afduubay Axmed Xuseen Jaamac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee degmadaas, kaas oo sheegtay in lagala baxay gurigiisa. Xiisadda Muqdisho iyo Kismaayo ayaa haatan u muuqata inay dib usoo laba kaclaysay, waxaana huriyey bayaankii ka soo baxay dhowaan shirkii ee golaha watashiga qaranka ee dhowaan kusoo gabagaboomay gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin dib u eegis in lagu sameeyo nidaamka siyaasadeed ee Jubbaland. Xaaladda Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale loo xil saaray inay kasoo talbixiso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, Axmedoobe ayaa wacad ku maray in uu u geli doono Madaxweyne Xasan sidii si la mid ah sidii uu ugu jebiyey dagaalkii ka dhacay ee Raskamboni, sida hadalka uu dhigay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.